Bulshadu waana Deeq Barrow.
Dugsiyaal cilmiga lagu daalaci, durdur laga cabiyo, daryeel caafimaad, Deeq Barrowba bulshada, Deeq Barrowba bulshada degdeg ugu samayn.
Exnidiidayo danta guud ee bulshada aan ka daalinoo dad mideeyo qabya la dadabar jaray
doonaysaa bulshadu waana Deeq Barrow. Dugsiyaal cilmiga lagu daalaci, durdur laga cabiyo, daryeel caafimaad, Deeq Barrowba bulshada, Deeq Barrowba bulshada degdeg ugu samayn.
Haddii uu daa'im dooho dad ku deeqo waday, halaale halaale, xilka ku dooranoy kugu dari ducee, halaale halaale, dadaaliyo waxqabad durba muujiyo deeqo daadee. Haddii uu daa'im dooho dad ku deeqo waday.
Saan mahadinaynaa nagu kulmiya maanta meeshan. Tolkanaga mahad baan idin soo celinaynaa sida diiran ama aad u soo xaashirteen ama aad noo soo dhoweyseen ama aad wejiga noogu furteen. Waa wax naga dhexeeyoon idiin hayno insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegi waxaad ogtihiin, wax ka baxsan oon sheegi ma jiro. Waaqicada dhici hayso iyo waxaan u soconno waad ogtihiin. Doorasho in loo socdo, ninka ina Xaaji Maxamed Barrowe inaan wadno. Keli waxaan rabaa baryada waxaan ka horumarsani sida dhabta ah. Tolkanaga waxaana la dhahaa way idin dhaafeen, Ogaadeen kaley aadeen, kumaana yaabin, looma qastina. Waxaa la yidhi Cawdaq wuu iskhilaafsan yahay, raaciyadu waa noqon rabaa ee dad aan is haysanin haddaan raacno waanu isla dhacaynaa, wixii inuu dhismi aan u malaynayno aan wax ku darsanno. Sheeko sidaas oo kale inay jirto yaan ka warqabnaa. Waxaan rabaa sheekadaa in caloosha laga bixiyo. Cawdaq laba iskuma garab socdo, toddobada dab baan ku soconnaa. Inta wax la moodoo dhan baa lasoo dire. Cali inuu damac gala way jirtaa, inuu wareego idiin imaado way jirtaa. Meel Cawdaq degan yahay Balanbalaadi uu ku dhashana ku dare oo maalin intuu istaagay wax baan rabaa uu ku dhahay ma jiro. Wax baan rabaa Masalaani baa ugu horreyse, Masalaani baaba ugu dambayse. Ninkii og haddaan been sheego yuu ii qarinine, meel hebluu tago wax baan rabaa buu dhahay ha dhaho. Waxaa wehelisa Burra, wixii ka dhacay kama faalloonaye. Meeshan waxaan tagnay Amuuma iyo Weelmareer, Balanbalaa baan tagnay. Waxaan tagnay Weelmareer iyo Amuuma, Seyrkaan tagnay, Kuunyaan tagnay, Garasweynog baan tagnay oo Cawdaq looga soo bixi. Ma aana marin, kuma dambaabi haye. Anigu waan isku fiicnaan, waxba iimuu dhimin. Weliba hadduu ii dhaqaaleeyey wiilkayga oo dharagte oo baari ana wuu jiri, laakiin waxii jiray inaan sheegno Ilaahay rujaal buu nooga dhigay, cimriganaan u gaarinay, tolka dhagaan ku dhex noolnahay, qof uma naaga naagaynayno. Ma aanan arkin mana aanan marin. Hadduu jiro aniga igu raacina ha sheego dugeeda e oo jabe oo habartoo ay dufur ku dhabate ama carruur ay dugsi ku dhigate oo nala yiri meeshan Cali baa dhise, ma aana arkin. Ninka Ogaadeen ee dhulka kaga horreeyey meelo yaryaroo uu wax ka qabte, haddii la rabo dhexdaba ha looga tagee, oyna nala tutusa way jireen. Ma aanan arkin. Toddobada dab meeshan way ku idishahay, yay ii qarinin. Cali waa wiilka nag, ceeb ulahayn ma saarayno. Dug asaga u dhiso geedo oo jabe haddaan meel ku marna ha la sheego. Cali kursig maalintaasuu asagana ka samroo ka tage, Cawdaqna maalintaasay inay wax ka soo dhigaan ka samreen. Waxaa socdaan duqeyda adeeradiisa ahaa.
Balambala meeshuu ku dhashay joogeen. Balambala markaan tagnay, waxay noogu dhaarteen meel raad uu ninkaa leeyahay oon magaaladan idinka tusi karno ma jiro. Cawdaq ma labaysno, nin buu wadaa, ninkaasuu ku soo faataxayste, Tolimugana aan la hoos galle. Waxaan rabnaa ninkaa in nalala qaado, in nalala soo dhiso. Hadduu hadalkanaga been noqdo oo waxaad garan waaysiin aad aragtiin, waadna weydini doontiin. Cali waan haray muu dhihin, Cali waan haray muu dhihin. Laakiin qof asaga isma dhisee, bulshadaa dhistaa, tolkiisaa dhistaa, bey'adda weyn baa dhistaa. Cali lama wado, Cawdaq laba kuma taagno. Cawdaq ninkaasuu soo qaatay. Waxaan rabnaa walaalooyinow, wadantaada way ku wadaa, warisna way kaa doontaa baa layidhi. Waxaan idinka baryaynaa, awalba la'aantiin weli annaga wax ma aana soo noqonin. Idinkaana soo dhisayseen, idinkaa meelna gaarsiinayseen, dadka idinkaa wax ka dhigayseen, wadajirkaan wax ku noqonayne. Keliga annaga waxaan keenna nagama horeeyo, mana jiri doono. Koonti wuu ka weyn yahay qoys inuu asaga is dhiso ama reer uu asaga is dhiso ama nin meelkiisa uu ku dhismo, wax ka weyn weeye. Markii khalqiga uu isku raaco oo la ogolaado oo la isku afgarto, yuu ninkii la wada dhismaa. Ninkaa inaad nala dhistiin baan rabnaa. Waxaa la dhahaa karaamatul waalidi kanzul owlaadi. Maxamed Barrow buu la dhashay, Macalin Maxamed Barrow baa dhale. Meelaha qaar waxaa la yidhi ana in adeer baa u dhintaa, tuuryo u ogeyn geel waa u qordhamaa baa la yidhi. Meelaha qaar waxaa la dhihi oo carabku uu ku badan yahay, been baa la sheegaya. Dee awalbo intaanaan samayn unbaa lalahaaye, ninka imaadabo war ama ugub gado ama aqoon gadaa meesha taallaa. Muumin godkoo laba goor lagama qaniinaa leeyihi. Calool waxay ku bukoota kuma bogsataa leeyihi. Ninkaasaan wadnaa, wuu hor leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii lagu liibaano wax xiriiriye oo wax tare, meeshana Alla soo geliye, isku kaana xere oo muxuu ahaa muwaafaqadanada ka shaqeeyey iyo noloshanada iyo dalka iyo koontig in Ilaahay ka dhigana Ilaahay baan ka baryaynaa. Baryadaasaan walaalooyinow idinla imaane inaad nagu qadarisiin oodna qaadiin. Mar baan dabcay inaan idin dhaho waa idinla dhisna, waa ninkan aad dhisi haysiin. Hadalka gaan bilaabe goormaan kaa hordhahnay inaad dhahdiin baan ka yaabay, ma oge, waa idinla qaadnay inaan idin dhahan damce wixii meeshan ka dhacaye. Ayadana waa mahad aan idiin hayno oo weligiin idiin hayno ood naga arki doontiin. Sidaasaan rabnaa. Aman gaaban weeye, tolkana wuu badanye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waxaa maan waa la xaalifiyey ilaa shalay la hadlayay. Dadka qaarkii waxaaba liya farax baa lala hadile. Inta hadda meeja aan imaan waxaa ma ilaa shalay waan joognay. Wixii aan u joognana dhegta waanu hayseen ilaa aad soo dhaweynayseen, shaqaad ku jirteen. Magaaladan marti baa joogta culusoo Siinwaaq la yidhaha, ininka ni imaatay, walaalood u imaatay, wiil aad dhasheen waday, walaalkiin waday, nin ila degan buu yaan wadnay, nin marti imaana wadin. Wiilku umaan soo raacanoo soo iskood goreynoo bal aan dhahna walaalihiina aad soo salaantiin. Wixii awalba aan kugu haystay een kugu imaan jiray unbaa la imaad. Waxaan u malayn meeshan odayaal baa jiraan. Allah raxmo duqi Yuusuf Xaaji baa, Maxamed Yuusuf Xaaji baa joogi jiray. Talamaga wuu isku wade. Shaksi hoose ani ma sheegi kari. 60 iyo wixii baan kasii goynayaa hadda waddankuun baan ku dhex noolaa, Talamaga dhexdiisu baan joogay. Talamaga ninkaas wuu kala geeyey, dhegteyda ma maqal ani. Allah raxma, jannada Allah geeyo, meelsan Allah geeyo. Diinta waa lagu sheegaa amaleen labadii nin ee meesha nabiga calayhi salaam hortiisa la mariyey, nin walba wixii lagu sheegay wuxuu yidhi waxaasaad ku tilmaamiteen buu noqonayaa. Madaxda soo hartay dad duqaasuu isugu waday Talamago inuu iskugu wadaan baa rabnaa. Annaga haddaan nahay odayaashii madaxda hore la soo soqeynaysay, raadkaasaan rabnaa inaan qaadno. Raadkaan rabna inaan qaadno waa kaa ku dhimanno, carruurtaannada ooga tagno, qaraabada ooga tagno, Talamago oo wada jiro.
Shan meel baa la sheegay gobolkan hadda Soomaalida degan tahay. Talamuga waxaa la sheegay waddanka jiidan keli inuu wax ku leeyahay. Tolka annaga inaan oga tagno uquba iyo calool xanuun iyo hiqdi ma rabno. Kuwa keenaanna caasiyaalkan waxaan rabnaa jidka inaan marno. Dhan shalay annagaa ku keennay Talamuga, dad baa u soo shaqayn jiray, madax buu qabay, duqey buu qabay, ayakoo yaroo 20 jiraan bay shaqo bilaabeen, 80 bay ku gaareen. Tolkoodii mid bay ka gaboobeen, wixii dhintana Allah naxariisto, wixii kalena sariirtii fadhigu ku jiraa. Adi waa lagaa qaban, Talamugaad isku diri waa lagaa qaban baan u soconnaa. Fidmada Talagabdata ka shaqaynayaan rabnaa inaan ka qabanno, ka wada qabanno. Wixiina anfici goobta aan keenno, wixiina anfici maxaa waay? Wiilka aad dhasheen baan nin wadnaa, wiilkiina weeyo, 11 sano meeshan deganaa. Aqli badan baa iga dambeeyaaye. Waxaan rabaa ninka inaad nala qaadin, nala dhistiin, wiilkiina weeyo. Waxaan filaynaa in lagu kheyri haddii Ilaahay yiraa.
Waa ka dhunte, waan ognaha, rag baana ka dhumiye kalsoonidii Talamuga uu lahaa oo dadka walaalka uu lahaa in ay dhunte oo gacan aanan lagu haynin, nin walba wuu og. Kalsoonidaasaan rabnaa inaan soo celinno, walaal noqonno oo aan iskaalmaysanno insha Allahu tacaala. Waqtina suu dhiminay fursaddan ani malihi, intaasaan dhexgashade. Waxaan rabaa in aan u yeedho.
Walaalahay Samawadalow, Cabdikariin, beesha Cabdikariin, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Midda koowaad, walaalayaalow, waxaan ka cudur daarani. Horta annaga waan idiin imaanay oo intaa odayaalka sheegeen baan isla qabnaa. Hadal waa nin dhaha iyo nin u dhacdo. Waanaan soo tashanay, ninkaasaan soo qaadnay, meel kastaan soo marinay. Cali wuu diiday taladaanadii, lacagna waan qabaa, amarna ma qaadanaya buu yidhi. Jawaabtaa waxaa weeyo, Samawadal iyo Siinwaaqba inay tashadaan. Waxaa bixinaya waxaa weeyo kaarkiinna. Haddaad la baqyeshiin haddee oo ama ku lamid eh aad keentiin ama asagii aad dhahdiin wuu soo noqon ood kula siisiinad, waan khasaarnay, ogow, waan khasaarnay ee ogaada. Waxaa kale oon idiin sheegi, ragga 10-ka sana na khasaariyey nin baa ka horreeyay asaga. Nimankaas ayaga haddaa hadda baarlamaan intayna weydiisaan kura aan siino, nimanka waxaad ogaatiin raggaa waa rag galbanahayo, eedna kuma lihid oo waxaad warsan ma jiro. Haddaan ilaa eedna ma qabanayso, ilmihiisu waa radbaxa gadanhayaa ma ogiye, wuxuu ummadda u qaban ma jiro. Waxaan rabnaa shantii sana ninka markii la doorto shanta kale inuu isu soo celiyo asaga oo tolka soo celiyo, laakiin hadduu yeeli waayo kuradaada bilaash ha u siinin. Walaalayaal, wiilkaasaan idiin keennay.
Bana gafana dadkan Cabdikariin aa la lahaa, haween iyo ragba way ka kooban yihiin. Dadkaa geedaha fadhiya, wax duurka fadhiya, kulli waa iyaga insha Allah. Qabiil Ilaahay barakeeye weeye. Kabtan iyo Hulluuqo daadsan yahay, wuxuu degan yahay Sangailu, wuxuu degan yahay Handaaro, wuxuu degan yahay Ijaara, halkanna wuu degan yahay. Meel oo Samawal degan yahay Cabdikariin deganayn lama arkin, laakiin qabaa'ilka kale waa laga yaaba meel ay ku yar yihiin ama ayna deganayn la helo, laakiin waa qabiilka waxiidka oo Qutiiley laga bilaabo intana Faafi ku geysa degan. Marka sidaa awgeed soo dhawow, qabiilka waa iska qabiil diini ah. Marka haddii kulley ballan qaadaanna way yeelayaan. Daliilna waxaa u ah maalinkii hadda noo dambeysay, hadda waxay dhaheen annaga gafanaha annagaan difaacanaynaa, wadar bayna ku muujiyeen, hadda waad ogeydeen. Marka haddana waxay leeyihiin waxaan difaacanaynaa Talmugahanaga, haddana saasay leeyihiin. Marka insha Allah soo dhawow, codsigaagana way maqlaayeen, haddana iyagaa sheegi doonaan waxa ay cabirayaan. Waana soo gaabinayaa oo dad yar baan rabaa sayn wakhtiga ooga dhumin in ay bilaabaan.
Raxmaan raxiim. Walaalayaal, ani maxaa lii dhahaa magay Cabdi Faarax Cali Cabdi Ishaydaa ku magac dheera. Maxaan ku bilaabaya hadalka? Duqeyda waan maqlaynaa hadalkiinni. Siiwa waxaa lahay Talamuga, idinkana sii waqaatiin Samawdal, Samawdal iyo Siiwaq Waa walaala, waa Talamuga. Sida horaan ahaan jirtay aadaan isku jeclaan. Gadaashan waxoogaa dadka dhex martay, laakiin haddaba dhalashada waa iska sidii. Horta walaalayaal, anag dadka waa Xasan Cabdikariin aad u fiiriya, hadalka ma sii badinay, waa soo gaabina. Dadkan Xasan Cabdikariin wuu nii jecelya, wuu idin doorana, jeceel aade wuu idin qabaa, waa idin doorayna anag. Taas oo rune, taas oo rune wey. Maxaad arki doontiina markii aan la doo markii kunaaga uu dhacay? Maxaa ii dheer intaas? Maxaa umalayna saddex gafan aa socoto. Kolley meel hal gadaal loogu noqonaya ma jirin, meel gadaal loogu noqonaya ma jirin. Hadda Calibulow waxaa la kulanay, dalka wuxuu ka dhigay Siiwaaq iyo Samawadal wixii dhexdood colliga waa Calibulow. Waa ogtiin hadda waxba maqalinayno. Nadiif markaa soo galo, Nadiif awoodba male, awood uu nin boqol noqon karo ma awoodba male had saacaddan. Asagana ku soo horeeyay wuxuu dhusaday dadkii shaqaysan jiray oo waxa ka qaadan jiray, wuxuu ka qabo kali uu la umaanayay meeshan. Anag ma dooranaya Nadiif, dad hadduu ka soo hareeno ma dooranaya Nadiif, kuraaska ma leeyahay Nadiif lama siinay. Calibulow buu ka daraya. Walaalayaal, soo dhawaada. Duqeyda Siiwaaq waa maqlina hadalkiin, hadalkiin waan maqlayna, waa idin dooranay, si cad oo toosaa idin dooranay. Maxaa kale oo jira? Waxoogaa xisaabtanaa jira. Dowladda hadday dhalato, dowlad hadday dhalato, ardada u yeelanay Cabdiqani iyo dooy waxaana u yeelanay. Markay lee umaadaan dowladda waxaa nagala siiyo, dowladda waxaa nagala siiyo. Waana ka bixi hadalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Xasan Cabdikariinow, ama ilaa martida noo imaatay sharafta leh. Ani habartayda markaa i dhashe waxay igu anqarise Qur-aanka. Ingiriis iyo Sawaaxil midna iguma ayaan anqarinin. Hadalkaygana ma badinay. Laba aayadood oo intan masasho oo rasuulkeenna salawaatullah calayh Nabi Maxamed asxaabtiisa ku waanin jiray aa ii hormari. Horta markii aan igan aan bilaabanahay, bal horta intan muraad baan leenahay, muraadkin meeshan u imaanay. Maanta 76 baan jiraa, weligay microphone af ma saarin. Dantiin leeyahay maanta meeshan i keentay. Qasid weyn baan leeyahay, qasidka aan leeyahona maanta inuu ii dhasho waan rab. Min hal faataxa mara horta bal ilaa inuu muraadkin leenaho oon u imaanay meeshan inuu Allah noo dhaliyo. Talamugow walaalima yacni afkan keli saaran aan isu sheeganhay. Tu dhab eh ha ahaato tain, tu dhab eh ha ahaato. Rasuulkeenna markuu leeyahay yani loo udig udig wandir cashiirataka alaqrabiin, maxay ahayd? Dhalasho ay ahayd. Markii rasuulkeena intaas lagu waaniyay, anag maqaal ma dhalashahan ka tegaynaa? Walaalkayga wixii iga gale wuxuu yidhi ninkii col u eh col baan u ah, hahay col baan nahay, ninkii col u ena col baan u ah. Wixii iga gale waa wax agtay hoosteed ku jirto oo aan shan baroodii calaacal aan oga faran karo. Geedkan hoostiisa ka weyn dhalashada iyo walaalnimada. Xasan Cabdikariin aan la hadla, gafanahna waan la hadla, Siiwaqna waan la hadla. Cabdikariin waxaan kula hadla, waxaa lagugu xamarihay inaad yani qabiil ballan qaadi karo inaad tahay, qabiil ballan qaadi karo oo diin leh oo Alla Ilaahay ummadda ay isku raacday inii ay ilaa kuma darnaadee ay ballan qaadi karto oy ka soo noqonaynin inay tahay. Waa ammaan Ilaahay ka yani hadalkaas uu yidhi rasuulka wajaba wixiid qaado. Xasan Cabdikariinow, sidii lagugu tilmaamay ahaa ee horta qaado waa waana taas. Cabdikariinaan ooga baxe tii siin waa dhalasho la sheeg sheegay been ma aha, dhalasho la sheeg sheegay ma aha. Dhalasho muuji, dhalasho muuji. Haddaad muujinaynin afkan yahay kaa saarnaanin. Cadow baa Ilaah kuma darnaaday gaarash kaa taagan waa meel taasna caawadaha uga baxe. Gafanaha maanta waxaan leeyahay adi ugu baata geysi baa kula dhashay, geysigaas oo haddana caaneeye aan kugu qaadnay.
Kofi, kofi.
Geesigaas oo caaneeye aan kugu qaadne. Had ugu baataadi inaad baajimayni, inaad caanayni, waxba kama ogno anag. Laakiin Maxamuud Barrow aan kugu qaadne magaciis. Taas ogow, wixii iga kaa gale, anaa xasilka marada hoosteed kaaga qaadana. Bakooraan ku qaadana. Edebtaadaan ku bara. Intaasaan ooga baxe.
Bas, baaraka Allah fiik.
Ayaan la hadlayaa Xasan Cabdikariin ama beesha Seenwaaq ama gafanaha iyo deputykiisa. Waxaan u malaynaa ani 60 iyo wax baan jir. Weligay office gafana leey ama hataa kuwan DC-ga meeshan countyga weligay ma tegin ani. Waxaan u malaynaa eexaan u teg waaye umaa jiraa. Weligayna ilmahayga jaamacad way soo bogeen, gurigaana ii joogaan. Waxaan u teg waaye wixii meesha ka jiro ilaa dowladda Nadiif aan waxaan qaadan waynay noqte. Waxaan idin sheegaa Xasan Cabdikariinow, annaga Cabdikariinaana duqa had iga horreeya wuu sheege. Waxaan u malaynaa ballantaan qaadno, tu nagula sheekaysto ay noqoto. Hadda dadka waxaan ballantayna lagu ogaaday bardhoweed annaga ma raacin badigayna Talamugaha. Waxaan raacnay Nadiif. Wuxuu keenay Cabdikariinaa keene, dhinacna kama marin. Samcadda meeshaasaan ka soo helle. Maantana samcaddaan ku qaadanno Deeqow. Ani waxaan u malaynaa xalay gurigayga shan nin oo odayaale oo aawadaaqaa seexdeen, ani bannaanka ka seexde. Waxaan u seexde, khayra iga haase dowladnimadayna dhumi haaso. Dowladnimadayna waa lagu dheelay, rag baa dhumiyey oo Talamuga oogu talagalay inuu isu imaaninba. Maxaa sabab eh? Talamuga horaan waa isdil jiray, laakiin qori Talamuga kor taagan weligaa imaanan arkin annaga. Qoriga maxaa na kor keena oo dushayna maalin daa'ima ooga dhici haas? Miijadeeqo, waxaan kuu sheega, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, qoriga Talamuga ka kor qaad, kor saaran. Qorigan Talamuga kor saaran, shan tilaarka waa la baahan. Berri aad ii imaani. Qoriga na kor saaran oo Talamuga lagu kala dilhayo naga qaado oo Cali gacanta ku wato. Waxaan sheegi kale, dowladda dadkoo dhan ay u dhexeysa. Annaga ma aha, gaal iyo muslin ay u dhexeysa. Gaal iyo muslinkaba waxaan rabnaa dabeecad san oo nagula soo raaco inaan la kulanno oo adig kaa imaato gafanaay. Waxaa la rabaa ninka doqonka ah iyo ninka caqli qabo oo meesha ninka ugu doqonsan kuraa uga baahantaadi. Nin kastoo gacan ku qabto inaad bannaankaa la joogsato, wixii aqli aad leeda uu kaa sheegtana ka qaado. Masaakiintii magaalada way dhumi haas. Ilmahooda uma qorno. Ana haddana miskiinaan oo oday ah. Afar canugoo ani dhalaa jaamacad soo bogte, ciddaana ii joogaan. Meelaan geystona waan waaye. Meelaan geystona waan waaye. Waxaan kuu sheega, dadkan haweenkan meeshan tuban ilmahooda gacanta ay ugu jiraan, hataa fiisa ay u leeyihiin. Maalin daa'imana ninaa u imaana oo malab isa saarhay. Dadka waxaa looga cajisay oo dhibka taagan, maalin daa'ima ninaa malab isa saarhay, asaa wax keena. Wuxuu keenay haweenka ilmahooda way qatan yihiin. Ilmahooda jaamacaday ka soo galbadeen, secondary ay ka soo galbadeen, ayagaa badeecadii haasteen wax ka gato waayeen, magaalada way duntay. Biyahay miisanaayeen wax ka gato ay laayihiinba. Waxaan isbitaalkayna intaa tegin, waxaan rabaa Miijadaqo isbitaalkayna tag. Hataa ofiiskii county tag, bal adig qashinka ka baxe keli aad maraynin. Shaqaalaha county ku shaqeeyaan eri ay raacdaana. Bambaasa ay ka wada shaqaystaan oo dukaamo ka furta waa shaqaalaha lagu leeyahay, ofiisya waa la xire. Dowlad ofiisya qabin inta loogu hagaag hor yaad u sheegani. Meeshan dantina qabato waxaan u sheegano allaana. Miijadaaqo waxaan ku leena, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, waxaa jiraan dadka badi waxay ka cararaayeen kale. Annaga odayaalaanna sida Cabdiqani iyo Dooya iyo ofiiska mar daa'imaan kuugu soo gel karin, dantaan kaa qaadanay. Ani kuuma imaani kari, bilcaantana kuuma imaani karto, waanay baahan yihiin. Intaan kuu soo marnaa. Dadka nin laba maalin aan na hor joogsana, ani igu soo raaca u dhaha. Markaan ku raacnona, asagu baa dantiisa gudana, dadkii masaakiinta waa baahan yihiin, waa dhumi hayaan.
Rabnaa arrintaa inaad ka taransuusho Masalaani, inaad noo keento ofiisyaha council, baarlamaanka council, inaad ofiisyaha noo keento Masalaani, oon Masalaani dantayna ku qabsano. Maxaa sare maanta intana mugo ku heshiinayno waxay ahayd ofiisyaha in Masalaani la keeno. Wixii intuu ku dhum. Waxaan rabnaa ofiisyahaas inaad Masalaani iyo Gaaris labadii Talamugo degan yaho, midna Samgodolaa degan, midna Siinwaaqaa degan, inay labada meel noola keeno oo haweenkayna gurigaada habeenkii markayd imaato kugu imaan karaan ama ofiiskaada intay imaan karaan, akhbaarkaada loo gudbinhayo. Waxaan rabnaa dad macquul ah oo odayaal ah oo wax uga soo hagaagnona inaad noo suubiso oo Talamugaha ka kooban Siiwaaq iyo Samagodolba. Assalaamu calaykum.
Waxaa weeye Miijadaqow wuxuu la dhashaa nala yidhi Maxamuud iyo Xuseen. Waxaa weeye anigu waxaan ahay reer Gaaris muddo aad u fara badan. Marka ragga waa rag oon aad u naqaano maamulkoodii iyo shaqadoodii aan aad oola soconno. Miijadaqow waxaan ka codsanaynaa horta raggaas oo kale inuu noqdo. Hadduu raggaa noqdo ma khasaaray. Hadduu raggaa noqon waayo, 5ta sano kadib wuu iska galban. Taa waxaa weeyaan Xuseen wuxuu qabte baldooskii Hulluuqoo ninka qoda waa Xuseen. Meeshuu Xuseen kaga tagay ayuu hadda yaallaa baldooskii Hulluuqo. Mijadaqo waxaan doonaynaa meesha Xuseen inuu ka dhaqaajiyo hadduu Ilaahay soo geliyo. Intaa waxaa dheer, isbitaalka Hulluuqo yaa dhisay? Isbitaalka Hulluuqo waxaa dhisay Xuseen. Kawaanjada yaa dhisay? Kawaanjada waxaa dhisay Xuseen. Xuseen nolol kama dambeynin totally-ba. Reer Barrow nolol kama dambeynin. Waxaa weeyaan Mijadaqo waxaa laga codsanayaa sidii raggii walaalihiisii inay noqto. Laban buu mid noqon, uma sidii walaalihiisuu noqon mase sidii hadda dadka jooga uu noqon. Sidii dadka jooga hadduu noqto wuu ka soo wadadiis moogta, shantan buu dhammaysan. Hadduu sidii kale ee aan naqaana uu noqto, 20kiisa sano ayaa horta go'an hadduu sharci siiyo. Marka waxaa weeyaan Mijadaqo waxaan leenahay Xasan Cabdikariim wuxuu sheegayo waa wax sugan, been ma aha. Haddii moodi been iyo riwaayad taa ilow. Waan ku qaadne, waan ku qaadne. Insha Allahu waxaan Rabbi ka codsanaynaa meeshii aan higsanayno inuu Ilaahayna geeyo. Waanaad mahadsantihiin. Thank you.
Barakaatu. Waa idiin salaamay. Waana gavana ku soo dhawaa magaaladan, waa magaaladeennii. Odayaashana mase dhalinta aniga mas-uulka ah, anoo afkooda ku hadlihayo, waxaan rabaa meesha inaan ka caddeeyo in nidaamkii hore uu shaqayn waaye. Nidaamkaas waxaan ka wadaa nidaamkii Nadiif Jaamac iyo nidaamkii ku xigay oo la dhihi jiray Cali, nidaamkii Cali Bunow Qorani, inaa shaqayn waayeen. Laba daliil idinku eh maamooyinkan arrintaas daliil oona caddayn ii hayaan. Masalaani isbitaalkeeda muu fiican yahay mase wuu xun yahay? Gabdhaha marka ay dhalaan intee la geeya? Hoola maa la geeya mase intaa loo dhaliyaa? Biyo la'aan isbitaalka muuya mase ma aha? Daawo la'aan miya mase ma aha? Waddo ma haasana mase ma haasana? Shaqa la'aanna ma haasa masena ma haso? Nidaamkaas marka wuu fashilme, wuu fashilme. Mar hadduu fashilme marka, Baanadeeqow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowlad kasta oon soo dhinno annaga, oon soo dhisno, horumar aan ka rabnaa annaga. Isbitaalaan rabnaa, daawaan rabnaa, biyaan rabnaa, shaqaan rabnaa, khaasatan dhalinta aniga mathalihayo oo MCA insha Allah uu noqon doono 2022 hadduu Ilahay na gaarsiiyo. Annaga waxaan rabnaa qof aan la shaqayno. Waxaana aaminsannahay Baanadeeqo waa lagu ammaane, ammaantaasna Ilaahay ha ku aqbalo. Wax badan aan kaa rajaynahaynaa, rajadaan kaa qabno waxaan rajaynahayaa inaad mataqaana inaad noo soo baxdo. Anigoo haddana qoyska ka dhashay, maadaama qoyska hadda maanta lagu casuumay, aniga waxaan ahay nin Cabdikariin, soo saas mihi? Afkiisa kuma hadli kari. Ima siisan awooddaas, ima siisan. Intay sida gacan ku taagto. Okay, mar haddaad i siiseen markan waxaan dhaho waad igu aqbalaysiin, soo maaha? Iguma aqbalaysiin. Anigoo afkii dhalinta Cabdikariin Xasan Cabdikariin ku hadlay, Meeja Deeqo waan qaaday. Meeja Deeqo maxaan dhahnay? Intii Meeja Deeqo iyo deputy-giisa diyaara gacanta kor u taagto, gacantiina waa halka kor u taaga. Adoo mahadsan laabo, waadna mahadsantihin. Wassalaamu calaykum.
Weligay nin madaxa uma aanan tegin oo gurigiisa ma aanan ugu tegin oo danka ma aanan raadinin. Waxaa liigu xantaa Ninkii Maxamed Yuusuf la saaxiibay ee Iidla gurigiis joogi jiray ee hal canugana haateen meel geysanayay, maxaa adi maxaa intay ku maqneed? Saasaa liigu xantaa. Hadda anoo beesha Xasan Cabdikariin mathalay, wax badanna lii joojin jiray oo lii dhihi jiray ka hadal beesha Xasan Cabdikariin. Waan duquubo hadda egan hadalkaygii si fiican uma soconhayo. Waxaan ii sheegaa, baalahan waxayna cogsadeen kursiga koontigayna cogsadeen, gafanahayna cogsadeen.
Rag iyo gabdho, dumar, haween, culamo na jecel oo aad noo jecel oo kalgacayl iyo kalsooni intaba hayaan baan meesha noogu imaana. Ilaahay subxaana wa tacaala kalgacaylkaas naguma hogo. Ilaahay subxaana wa tacaala kalgacaylkaas adduun iyo aakhiraba ha nagu siiyo. Kulankan meesha aan ku imaanay kulan ka wanaagsan oo ka fiican oo ka sii weyn Ilahay subxana wa tacaala ha nagu gaarsiiyo. Tayda marka way iska yar tahay. Waxaan rabaa nimankii aqalka loo dhisay oo gabadhana lagu daray inaan bal kaga hadashiyo.